Kalfadhiga ay yeesheen golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay mudanayaal ka tirsan golaha guurtidu soo jeediyeen in la joojiyo wada shaqayntii ay lahaayeen golaha wakiilada. Waxaanay tani timi marka ay golaha wakiiladu ansixiyeen xeerar aanay ku waafaqsanayn golaha guurtidu, oo ay ka mid yihiin xeerkii kufsiga oo in badan golayaasha hor yaallay. Waxaanay golaha guurtidu ka soo horjeesteen wax ka beddelkii iyo kaabistii ay golaha wakiiladu xeerkaasi ku sameeyeen, islamarkaana waxay ku sifeeyeen inay ku jiraan qodobo ka dhanaa diinta Islaamka.
Waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye iyo mudanayaal, xeerar badan baynu wax ka beddelay. Xeerarkaas golaha wakiiladaynu ku celinay waxaa ka mida xeerkii kufsiga oo shirgudoonkuna iminka uu qoraal ka qoray. Xeerkii idaacadda laga sii daynaya waa la faafiyey. Xeer aan distoorka waafaqsanaynna wuu ahaa, diinta islaamkana aan waafaqsanayn. Waxa ku wax ka beddelkeennii iyo kaabisteennii waa la diiday. Anigu waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ilaa aynu golaha wakiilada xeer hoosaad yeelanno inaynaan xeer dambe ku celin. Xeerkii labada gole ku wada shaqayn lahaayeen inaynu soo jeedinno, xeerarkan aynu golaha wakiilada ku celinaynana aan joojinno. Haddii maxkamadda tafsiil loo dirayana dee loo diro, laakiin xeerka ay ku taallo 15 waa qaangaadh ee aynu celinnay ee ay ka saareen ee 18 ku qoreen, diinta islaamkana wuu ka hor imanayaa, dhaqankana wuu ka hor imanayaa, distoorkana wuu ka hor imanayaa, haddana waa la faafinayay. Ilaa aynu xeer hoosaad yeelannay aynaan xeer dambe ansixinin baa odhan lahaa.
Ka saxda ee xeerka ansixiyaanba soo maro, iyagu waxay haystaan 3 sanay haystaan, 2 sanay haystaan, sanad bay haystaan, 2 wiig bay haystaan. Waxaan leeyahay taariikhduna way isqoraysaa. Xeerarkeenna aan ka jiro degdega aynu ku ansixinayno. Maalinku markuynu soo galay markaynu ansixinay carruurteenna akhrisanaysaa. Marka waxaan leeyahay aan ka fiirsanno waxaanu dalka u ansixinayno.
Mudanayaal, guddoomiye, mudanayaal, anigu waxaan soo jeedin lahaa dhammaan xeerarka inaga baxay koobigoodii in loo gudbiyo maxkamadda sare, wixii golaha wakiiladu ansixiyeen si waafaqsan distoorka, wixii ay la publish gareeyey madaxtooye la geeyey, si loo joojiyo, loo hubiyo, oo haddii distoorka jabiyaan golaha distoorka la mariyo. Saasaan soo jeediyaan anigu.
Bismillah, anigaa magacaygu xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamed Cabdillahi Mukhtaar Diir Qadhaadh. Kolley waxaan wax yar ku darayaa doodii maanta ee golaha ka dhex socotay, fadhigii maanta oo ahaa xeerkii kursiga golaha aad ay uga hadlaayeen. Markaad eegto wax ka beddelka, marka uu madaxweynuhu soo celiyo, wakiilada maraanta badan guurtida kusoo noqdaan, guurtida marka iyaguna ay la qaataan ayaa loo gudbiyaa madaxweynaha. Marka markii labadii guurtidii kusoo noqon ayaa toos madaxweynihii loogu gudbiyey. Taasuna waa arrin qaada. Qodobka labaad meesha jira waxa weeyaan golaha guurtidu wuxuu waddanka uga mas-uul yahay saddex qodob ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, diinta iyo maxaa arrimaha dhaqanka. Marka waxa ay xaq u lahaayeen mar walba inay ogaadaan ugu dambeyntii, waxaana lagu sameeyey faafintii rasmigeed, waxaana saxeexay madaxweynaha. Marka qodobka waxaanu leenahay ha lagu soo celiyey golaha guurtida si loo waafajiyo arrimihii diinta iyo dhaqanka iyo arrimihii nabadgelya intaba, waayo golaha guurtida iyagaa xaq u lahaa dastuurkiyo waddankana arrintan uga mas-uula.
Cali Fahad Maxamed, Telefishinka Saab, Hargeysa.